Dhulgariir cabirkiisu yahay 4.9 magnitude ayaa laga dareemay deegaanka Awash Fentale ee dalka Itoobiya. Machadka Arrimaha Hawada ee Jaamacadda Addis Ababa ayaa xaqiijiyay arrintan oo war-saxaafadeed uu soo saaray u qaybiyay warbaahinta gudaha dalkaas. Barta internetka ee rasmiga ah ee Mareykanka ee arrimaha dhulgariirada ayaa ku dhawaaqday in dhulgariirka dhexdhexaadka ah uu sidoo kale ka dhacay deegaanka Mithara abbaare 2:10 PM. Dad badan oo degan Adama ayaa baraha bulshada ku wadaagayay waxa ay dareemeen marka dhulgariirku dhacayay. Sida laga soo xigtay barta internetka ee Mareykanka, dhulgariirka ayaa dhacay abbaaro 2 PM xilliga gudaha. Bartan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhulgariirka oo ka dhacay meel 30 kiiloomitir u jirta magaalada Mitharaha laga dareemayay meel ka fog 380 kiiloomitir. Wuxuu sheegay in xawaaraha uu ahaa 0.48 sakan. Dhulgariirka ayaa gaar ahaan laga dareemay xaafado badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo dadka deegaanka ee Hayaat iyo sidoo kale deegaanada kale ee Bole Arabsa iyo deegaano kale oo sidoo kale laga dareemay iyagana in ay dareemeen dhulgariirkaasi. Sawirada dhulgariirka ayaa lagu baahiyay baraha bulshada, waxayna muujinayaan dad badan oo guryahooda isaga baxay iyaga oo naxsan, islamarkaana wadooyinka isugu yimid. Crisis 24 ayaa ku warantay in dhulgariirka laga dareemay bartamaha Itoobiya. Baraha internetka ee korjoogteynta arrimaha dhulgariirada ayaa sheegay in dhulgariirka uu ka dhacay meel 23 kiiloomitir u jirta deegaanka Awaash, waxayna intaa raaciyeen inuu ahaa mid dhexdhexaad ah. Dhanka kale, barta kale ee arrimaha dhulgariirada ee jaamacadda Berkeley ee Mareykanka ayaa ku warantay in dhulgariirka 4.5 ah laga soo sheegay 30kii Sebtembar qeybo Yurub. Dr. Elias Leif, madaxa machadka arrimaha dhulgariirada ee jaamacadda Addis Ababa, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dhulgariirka uusan khatar ku ahayn dadka deegaanka. Khabiirka ayaa intaa raaciyay in dhulgariirka ka dhacay deegaanka Awaash laga dareemay qeybo ka mid ah Addis Ababa. Dhulgariir ka dhacay gobolka Cafar ee dalkaasi Itoobiya. Wax khasaare ah amaba waxyeelo ah oo gaartay guryaha lama sheegin, taasoo ka dhalatay dhulgariirka. Saraakiisha Itoobiya ayaa sheegay in si ku meel gaar ah loo xiray kaabayaasha gaadiidka ee dhulka uu dhulgariirku ka dhacay si baaritaan loogu sameeyo. Waxaa kale oo lagu soo waramayaa in xanibaad ku meel gaar ah lagu sameyn doono isu socodka gaadiidka, balse si degdeg ah loo fasaxi doono haddii aysan jirin waxyeelo. Markii ugu horeysay ee dhowaan uu dhulgariir ka dhaco qeybo ka mid ah Itoobiya. Bishii Agoosto ee sanadkii hore ayay ahayd markii dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 5.6 oo xilli fiidnimo ah ku dhuftay waqooyiga Itoobiya iyo dalka ay deriska yihiin ee Eritrea. Ma jiro wax dhimasho ah iyo burbur ah oo xilligaas lasoo sheegay. Dhulgariirka ayaa ruxay dhowr magaalo oo ku yaala waqooyiga gobolka Tigray ee Itoobiya oo ay ku jirto caasimadda Maqale, sida uu ku warramay TV-ga Tigreega. Solomon Mahesh oo sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Tigreega ah ayaa sheegay in dhammaan degmooyinka ku dhow xadka Eritrea laga dareemay gariirka. Magaalada Erafale ee dalka Eritrea ayuu ka soo bilowday dhulgariirka, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee wadanka Eritrea.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.